Waxaa la nuurkii kutubihii hore Ilaahay uu geliyey, Towraad nuur baa Ilaahay uu geliyey, Zabuur nuur baa Ilaahay uu geliyey, Injiilna nuur buu Ilaahay uu geliyey subxaana wa tacaala. Nuurkii oo dhan intuu Ilaahay soo raray ayaa kitaabkeenna Furqaana la dhex dhigay, oo isaguna nuur ahaa. Kitaabkeenna Furqaan nuurkii ku jiray iyo saddexdii kutubba Suuratulfaatixa ayuu Ilaahay nuurkoodii dhex geliyey. Suuratulfaatixa iyo afartii kitaabo iswatana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu Ilaahay dhex geliyey. Allahu akbar. Bal ka warrama intay la egtahay walaalayaal, intay la eg baa Ilaahay nicmo ina siiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, adduunyada waxaan u nimid waa maxay? Awalan waa qabla kulli shay ina Ilaahay addoommo aan u noqonno, an takuuna cabdan lilaah, inaad Ilaahay addoon Ilaahay aad u noqoto subxaana wa tacaala. Addoonnimaduna cayb ma ah. Waxaa li addoonnimada hadday laba makhluuq ka dhaxaysa waa cay weeye. Ghulaamu Zayd oo kale haddii hadda lagu dhaho Zayd addoonkiisii bay noqonaysaa. Ghulaamu Zayd mudaaf iyo mudaafun ilayhi baa la dhahaa. Cabdu diinaar, addoonkii shilinka, addoonkii qabyaaladda, addoonkii geela, addoonkii adhiga, addoonkii lacagta haddii lagu bixiyo waa cay weeye. Laakiin haddii lagu dhaho Cabdullaahi ka warrama, qiimatu lmudaafi qiimatu lmudaafi ilayhi, haddii marba Ilaahay laguu nisbeeyo addoon Ilaahay aada noqoto, waxaa weeye bal laysa darajatun aclaa min darajati alcubuudiya. Qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo darajo ka sarrayso oo Ilaahay uu bixin lahaa ma jirta subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay meelo badan ayaa Qur-aanku uu ku ammaanaya lafdiga Cabdi ah. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab waanahu lama qaama Cabdullah, wadkur cibaadana Ibraahim, wadkur cabdana Ayuub, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, dana fatadalla fakana qaaba qowsayn aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, inahu kana cabdan shakuura, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Marka qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo waa darajooyinka Ilaahay ugu sarraysa Ilahay uu bixiyo weeye. Addoommo Ilahay Allah inaga dhigo. Maqsuudka lagu abuurtayna waa taa weeye, waa litaxqiiq iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad hadlaysa amar Ilaahay baa ku saaran, oo nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimiin. War mid carabka uun ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbigu uun deginow, muslimiinta ha xamanina. Markaad hadlay amar Ilahay baa ku saaran, imaa fi lkalaam wa imaa fi lmakaan baad ku sugan tahay. Makaan baad ku sugan tahay, hadda masaajid baad fadhidaa ama gurigaagii baad joogtaa ama suuqaad joogtaa, makaanka aad ku sugan tahayna amar Ilaahay baa ku saaran. Wa imaa fi lwaqti baad ku sugan tahay, waqti ama gelin horaad joogtaa ama gelin dambaad joogtaa, awaamir Ilahay. Alaa ina rixa alislaami daa'ira faduuruhaa xaytu daarad baa nebigu yuhi alayhi salatu wasalaam. Islaamkuu wareegahayaa la wareega. Fa subxaan Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Gelinka hore iyo gelinka dambe awaamirta waa inaad la socoto. Amarka Ilahay inuu ku qabsado, waqti inuu kugu socdo, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti wa ima fi lxaal. Xaalad baad ku sugan tahay. Lix xaala midunbu bani aadamku ku sugnaada: xaalat alghinaa, xaalat alfaqr, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alamni, xaalat alkhawf. Lixda mid ama faqiir baa tahay ama taajir baa tahay ama waad caafimaad qabtaa ama waad bugtaa ama amni baad ku sugan tahay ama cabsi baad ku sugan tahay. Xaaladaha ku marayana yaad amarkiisa qaadanaysaa? Allah baad qaadanaysaa subxaana wa tacaala. Ima fi lxaal, xaaladaad ku sugan tahay, xaalat alghina, xaalat alfaqr, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alkhawf, xaalat alamni, waa inaad u taagnaato haabitan liamri illah inaad ahaato weeye. Maada amrullahi fi hada alxaal? Hadda Ilahay muxuu iga doonaya? Taasaad ku liibaanaysaa. Leanna bani aadamku ale idaa uncima shakar, haddii loo nicmeeyo shaakir buu noqonaya. Waida ibtuliya sabr, haddii la imtixaamana wuu sabraya. Waida adnaba istakfar, haddii dembi ka dhacanayo u laabanaya, Ilaahay buu u laabanaya subxaana wa tacaala. Marka xaaladaad ku sugan tahay waa inaad Ilahay u laabato. Waima fi shuqul baad ku sugan tahay, shuqul wuxun baad ka ganacsanaysaa, beeraley baa tahay, geelley baa tahay, adhiley baa tahay, dhul baad ka ganacsataa, dilaal baa tahay, gawaadhiley baa tahay, qandaraaslaa tahay, mas-uul baa tahay, arrinkeen baa tahay, wuxun baad adduunyada sabab. Xaaladaana waa inaad amarka Ilaahay subxaana wa tacaala aad qaadato. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood nabigu wuxu uhi alayhi salatu salaam: albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain bayana wasadaqa buurika lahuma fii baycihima.
Labadan wax kala iibsata khiyaar bay ku sugan yihiin intayna kala degin. Hadday caddeeyaan oy run sheegaan baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, war gaadhiga aniga hebel aan kaa iibinayo sifadaa iyo sifadaa, yacni laakiin saliidduu daadiyaa ama shidaalkuu cunaa, meeshaasu sidaa ka yahay. Hadday run sheegaan, Ilaahay labadaa mid walba wuxuu qaatay buu barakaynaya. Maxaa maanta barakadii looga tiray? Marka xaalkaad ku sugan mararka qaarkood haddaad been sheegtana waxaa laga yaabaa inaad $100 aad faa'iido, haddaad run sheegtana inaad $50 faa'iidaa laga yaaba. Al'aan anta fi limtixaan, xaalad imtixaan baad ku jirta, bal amarkii inaad qaato inaad ku dhacdo. Asxaabta nabiga ridwanullahi calayhim ajmaciin ayagoo muctamiriin ah ayaa Ilaahay imtixaamay. Maxaa lagu imtixaamay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc walnaqsi min alamwaal walanfus. Ama gaajaa kugu imanaysa, gaajaa ku timid asxaabta nabiga. Markaasa wax alla waxay doonayeen oo dhanna waa lasoo hordhigay, ugaadhii, garanuugtii, wax alla wixii. Qofku markuu muctamir yahayna wax ma ugaadhin karo, wax looma ugaadhin karo, ma guursan karo, yacni amarkiisa looguma guurin karo, waxyaalo badan baa maxduuraadka ah oo xaaraam ka noqonaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo. Allahu akbar. Yaa markaad doonayso luqada carabiga wax kaa fog inaad u yeedho, biyaa iyo waayaabaa loogu yeedha. Waxa la Ilaahay muxuu nida albaciid u adeegsanayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu leeyahay? Yacni liculuwi martabatihim maca qurbihim ila Allah, martabadooda ayaa sarraysa, Ilaahayna u dhow. War kuwan Ilaahay u dhow ee martabadooda ay sarrayso ee amarka Ilaahay qaadashadiisa diyaar ku ah, alkafara, alfajara, alfasaqa, allaadiiniyiin, alshuuciyiin, alliberaaliyiin, alibaaxiyiin, inta aan sheegnay waxa la halmaama diyaaru maaha amarka Ilahay qaadashadiisa. Laakiin ahluliimaan maxay diyaar u yihiin? Qaadashada amarka Ilahay bay diyaar u yihiin. Marka waxaa leeyahay kuwan amarka Ilahay qaadashadiisa diyaar ku ah, layabluwannakum Allahu bishayin min asayd, Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa shay ugaadha, tanaaluhu aydiikum, haddaad qamcaha fidisaan waad la gaadhaysaan, warrima haddaad leeb warankaad ku tuurtaanna waad ku dhufan kartaan. Ilaahay muxuu doonayaa? Laakiin maxaa looga jeedaa? Liyaclama Allaahu man yakhaafu bilqayb, bal qofka Ilahay maqnaansho kaga baqahay ha lagu imtixaami. Waxaa laga yaabaa inaad maanta haddaad dadka qaarkood iimaankoodu inuu $100 ka celiyo oo $100 masaajid ka dhexeshay, war $100-ka yaa leh, iimaankii inuu kaa yar celiyaa laga yaabaayo yar yaboohiso. Haddana 500 mid kale waxa laga yaaba iimaankiisu 500 inuu ka celiyo, 1000 inuu ka celiyo, laakiin 10,000 oo dollar oo isku xidhan haddaad aragto, war horta aakhire ha la gaadhay intan dhul yar meel yar iska boos yar iska siiso. Laanna iimaankii baa maraatiba. Waxaa iimaanka kaa celin horta intee baad ku joogtaa? Waxaa la yidhi iimaanka ugu qaalisanna waa iimaanka xaaraamta kaa hor istaaga wey.